Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, adduunka dacaladeeda iyo dalka kuwa joogaba. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Salaanta islaamkaan isku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jaamac Xiis Xire Camey, waxa aan maanta halkan usoo fadhiistay shirka jaraa'idu qabanayaa, waxaan ka fursan waayey, muddo badanna la taahayay, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaa la yidhi dhegihiinana aada iigu fura, nin walowba dhegayso, wixii aad ka qabtidna waad ka hadli kartaa. Waxaa la yidhi haddii faras bukoodo oo dameer laga gubo, dawada ma la helaa? Hadda ogow, faraskaa bukaa, dameer baa loo gubayaa. Inta Soomaali haysataa waa taa, dawadii weli maanay gaadhin. Soomaali dhibteedu 60kii baan ka soo qaadaya. Aadan Cabdilla Cismaan baa madaxweyne ka noqday, janiya raxmaallaha ku waraabiyo. Nin aad wadaada oo degan buu ahaa, laakiin aan sistamka faraha ku hayn oo guriga laga maamulo oo maamulkiisu xaafadda yahay, xaafadiisuna Majeerteyniyay ka soo jeeday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, Ilaahay ha xafido, ayaa prime minister u noqday. Markuu siyaasadii ku shaqayn waayey Majeerteniya, isla markiiba waa laga bedelay, waxaa loo dhiibay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay u naxariisto isagana. Markaasay shaqaysay. Ka soo qaad dhibaatada ugu yar ee ay geysatay siyaasadii Majeerteniya Aadan Cabdilla Cismaan. Waxaan ka soo qaadayaa gabdhaha ilmo Muuse Mataan, taliyaha saldhigga Shantraale, maalin shir ka socday guriga baarlamaanka way kabeeyeen, isagoo ciidamo iyo nabadgelyada iyo amniga sugaya ayay yidhaaheen, annaga nalama celin karo, nalama celiyo. Askartii markii ay qaqabatay ee celisay, taliyihii u yimi, jeelaa la odhan jiray, labada indhood bay ku dhufteen. Ninkaasi halkaasuu ku dhintay. Xafiiskiisuu tegey, xabad buu isku dhuftay. Maxay ku tusaysaa meesha ay kasoo qalloocatay arrintu? Reerka ama jirteen la yidhaha intooda badan waxay siyaasadoodu ku feegan tahay oo ay iska ilaaliyaan oo aan la garanayn beelaha ay ka soo jeedaan ee Daaroodka la yidhaaho, si aanay nin challenge kareeyaa u imanin oo ay siyaasadda hoggaankeeda iska haystaan. Hadda siyaasadooda xooggeedu ilaa 60kii wixii ka dambeeyey isha waxay ku hayeen beesha la yidhaaho Mareexaan, inta kale maba noolaba. Cabdilaahi Yuusuf dowlad dhisan oo hadday wax qabanayso waxqabadka ugu faraha badan ay u qabatay bari iyo Mudug isma haysan. Wadooyinkaad aragteen buu u sameeyey, warshaduu u sameeyey, horumar buu u sameeyey, ganacsi buu u sameeyey, dowladda sheerkoodii buu siiyey. Maanay iimaansan. Sidee baa nin Mareexaani u fadhiistaa kursiga madaxweyne annaga oo nool? Taliyihii ciidanka markuu ahaa waxa ay taraygaray inay Siberia u diraan. Madaxweyne markuu noqdayna waaba qaracmeenba. Waa tii ay jabhadaha ku sameeyeen ee Cabdilaahi Yuusuf ummadda oo ka jeeda oo aan laleeyahay waxani waa kacaan, libaax baa meeshan ku jira, yidhi war meeshan libaax ma fadhiya, bisadaa fadhiya, weerarka ku qaada. Waa tii Soomaali ku burburtay. Soomaali halkaa yaa dhigay? Majeerteen baa dhigay. Yay la xintamayaan beelaha ay ka soo jeedaan. Nin reer magac leh yaanu ka soo bixin. Soomaalina dadka kale ka jeceshahay oo waxa ay yihiin bay ogyihiin, laakiin weli dawadooda ma aynan garan. Cabdilaahi marka aan ka imaado, waxaan doonayaa inaan idiin biniixiyo maamuladan Puntland burburku dhacay dhacyey. Maamuladan Puntland ee isbedbedelaya, iminka nin Dani la yidhaahaa jooga. Anu maalintii la doortay goobjoog baan ahaa, caleemasaarkiisii goobjoog baan ahaa. Wax aan ogahaan idiin sheegaya, ninka dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayra hogaaminayaan wax aanay u qaban ama aanay caleemasaarkiisii si aanay u karaamaynin ma jirto. Sidii loo karaamayn jiray madaxweynaha loo karaameeyey. Maxamed Cabdilaahi markii uu yimi Garowe si wacan baa loo soo dhaweeyey. Shacabka iyo sistamkuna waa kala jaad. Dadka siyaasadda daneena iyo shacabka Majeerteenaya ama Majeerteen markaan leeyahay, dad nadiifa wadaniyiina ayaa ka buuxa, balse xukuumadahooda ka fadhiistaaba dhibaato Ummadda ay ku kala geynayaan nabcaanshiyo, ummadda ay aniga ay wax walba yidhaahaan, aniga ha la ii soo maro, aniga wax ana bay isticmaalaan. Caleemasaarkii marka anigu waan taagnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo airportka maalintuu ka soo degay, si karaamo iyo sharaf lebaa shacabka Majeerteen iyo ummadda kale ee deegaanka la degan ay u soo dhoweeyeen. Aad buu u jeclaystay sida ay shacabkani Soomaalinimada u jecel yihiin. Waxse wuu ogaayo systemka meesha ka talinayaa in uu cillad leeyahay wuu dareemayay. Shacabku si dad nadiifa jecel madaxweynahoodu inuu yimaado, madaxweynahooda qaranku inuu u yimaado ayay ahaayeen. Markii uu yimi xafladdii, wuxuu u karaameeyey Cabdani si aan qof bili-aadmiya loo karaamayn ayuu u karaameeyey. Wuxuu shacabkiisa isagoo qiiradii iyo soo dhoweyntii qaba, wax kasta oo madaxweynihii halkan joogay, governorkii markii hore ka horreeyey ee Cabdiweli na dhex maray waa la ilaaway. Wax kasta oo horumarka dalka ah waan idin soo furaya, waxaan u baahnahay wada shaqayn, codsi bay ahayd. Si farxad leh ayaa arrintaa loogu kala tegay. Laakiin markaa uu dhinac fadhiyo Deni, inuu buko oo xanuunku meeluu ka haya aan cidina garanayn way muuqatay. Anigu waan dareensanaa, horena uma oqoon, weligayna maalintaa ka hor maan arag. Xafladdan fadhiyey waan la yaabay waxa dhibaatada haysataa. Xanuunkii uu la soo fuulayba weli dalka ku haya, wixii la soo qaadaba waxbuu ka odhan. War ummadda Soomaaliyeed, ma ninka isa soo taagay ee TV-ga soo fadhiistay ee yidhi daynta international cow in aad naga saamaxdaan maaha, maqaamka Xamar waa qaldan yahay, doorashada one man one vote iyagaa goostay, waa khaayimiine ma qabanayaan, qoodhiin iyo xeradiin Soomaaliya, ma dadka ma ninkaasaynu la tashan karaa oo tale ka sugnaa? Ma reerkaasaynu wax ka eegi karaa? Gaarka u eeganaya reerka Soomaaliyeed, Soomaali Maraxaan bay aaminsan tahay, cid kaleba ma aaminsanaa. Marka la isu yimaado qabaa'ilkooda, hadday Raxan Weyn tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, Maraxaan way aaminsan yihiin. Xanuunka haya ee gaarka ah ee ay Soomaali u raaci waayeen, nin walba koobkaa doontid biyaha ku hor yaalla darso. Waa dhibaato soo jireena oo ah yaan cid kale Soomaali u talin, yaan nin magac leh oo Daaroodii ka soo bixin dalka. Haddaba reerka maanta aan cidina dhaafin karin oo Soomaali wadataa waa Mareexaan. Maxay samayn karaan? Waxay maraysaa Faroole. Anigu garan maayo ummadda uu ninkaasi hogaamiyaha u yahay. Hadda maamulka ogaada oo Puntlandna wuu soo qabtay, wuxuu uu sameeyey baan idiin sheegayaa. Marka aan leeyahay ummad baa waxa u dhiibatay, anuu nin jiran oo asaasaqay oo xilligiisii iskraaba baan u arkaa. Waxaa isku dhacay walaalaha deriska ah ee maamulka sheeganaya Somaliland iyo Dhulbahante. Isagoo madaxweyne ah, haddii ay Dhulbahanta yidhi systemka waxaanu ka mid nahay Puntland, system baa la dagaalamayay, lama dagaalamina. Intuu isa soo taagay buu yidhi Shabaab, OLF, dowladda ayaa la dagaalamaysa walaalaha iyadii aanu jaarka nahay, waa Shabaab. Adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa in wax laga qabto dowladda deriska aanu nahay. Hadda waa la xidid, inankiisuna waa kii Soomaaliya aad ka dharagsantihiin wixii uu sameeyey, waa ninkii hooyadii meel mariyey. Maantana muxuu isla soo taagay? Haddaba maanta today wuxuu isla soo taagay Hawiyow. Hadda dhegaysta Soomaaliyay, ilaa qaybsada hadalkaa. Hawiyow, Cabdilaahi Yuusuf meeshaad mariseen mariya Farmaajo ama iska soo eriya, annagaa naqaan sidaanu u galle. Qoodhiin iyo xeridin Soomaaliya arrintaa ka garsoora oo arrintaa ninkaasi ku hadlay ka garsoora. Waxaan leeyahay haddii aan annagana meesha uuna mariyey waad ogtihiin, meesha ay Warsangeli mariyeen waad ogtihiin. War kursigoodii baa laga qaatay oo iyaga oo fadhiya aan laba Cali isweydiinoo lagu laayay raggiioo subaxii meydkii oo yaalla kii kale lagu doortay Oo maqaarsaar ah ayaa meeshii la fadhiisiiyey. War dadka waxaa samaynaya xanuunka Soomaali haya ee ay ka dhaqaaqi laadahay ilaa 60-kii, ee ay horumar u gaari laadahay, ee dadka walaalaha wax u kala sheegaysa waa reerkaa systemka. Anu shacabka ma wada marayo, laakiin sistemadoodu waa fajiisti. Haddaba mid baan idiin sheegayaa Soomaaliya. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa maanta siyaasadda socotaa taynu naqanayba maaha, waa mid westerna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre waa niman westerna, system wacan oo ummadda wax horumar iyo waxqabad lay ku hogaaminayaan. Wardoontii cidina bixin kari weyday ee billions-ka ahayd cafis bay ka keeneen. War Soomaaliya inay isu gudubtay ka shaqaynayaan. War Soomaaliya inay midowday ka shaqaynayaan. War mugdi baynu ku jirray, god dheer oo fogaadoo burburku ina gaadhsiiyey oo ina kala geeyey, inagoon qabaa'il kale ahayn oo midaysan, ina gaadhsiiyey inaynu mid mid isu cunno ayay dadkii ka shaqaynayaan oo laabtooda jecel yihiin inay burcas ku mariyaan. War kursiga ninka ku fadhiya ninunbaa ku fadhiyi lahay. War dadka ka wax u qabanaya ha loo daayaanu odhan lahayn. Wallaahi haddii aydan gacan ku siin, wallaahi meeshii aad shalay barteen meel ka xun baad maraysaa. Waayo caqliga Majeerteen baan aqaan, maamulkoodaan aqaan, meeshay idiin wadaan baan garanaya. Haddii ogow, Soomaalinimo uma dhimanayaan. Ninkaa Mareexaan meesha muxuu u fadhiyaa? Adeerkii baa shalay ka tegey. Hadda Soomaali baa dooratay uma arkayaan, idinkaa la idinla dayn leeyahay bay u arkayaan. Iyagu horta maxay yihiin? Soo dad Soomaaliyeed maaha? Soo dalka qayb kama degaan? Hadday iman waayaan masraxa Soomaali saaran tahay, waa ka kaaftoomaynaa. Halkay siyaasadda yaqaaneen waa laga tegey. Old fashionka ahayd Talyaaniga iyo way kala yimaadeen waa laga tegey. Waxaa la isla marayaa siyaasad casriya, isha la iska fahmayo, codka aan la kala qarsanayn, aan faq lahayn, aan habarhabar iyo oday oday iyo ku wareegayna. Ma miiska saaran baa taalla. Dadku dadkii maaha, waa generation cusub oo la amba qaaday adduunka tiknolojiyada ku shaqaynaya la socda wey. Ha ku habsaamina. Ballan waxaan idiin qaadaya ama aan idiin fahansiin doonaa Soomaaliya, mar labaadna waan kusoo noqon doonaa waqti kale, inaanay nin Majeerteenihii masrax siyaasiya dambe isa soo taagin, sababtoo ah dee maba hayaan haabkood inay kala qaybiyaan dadka reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Somaliland nimanka sheeganaya Isaaq maxay ka waalanayaan? Soomaali ma diidana, Hawiye ma diidana, Daaroodka kale ma diidana, Raxan Weyn ma diidana, cidnaba ma diidana. Majeerteen bay ka carayaan because way arkeen. Ninka arka ama fahmana aad bay u necab yihiin. Siyaasadoodu mid jirta maaha, waa zero way. Maanta ninka meesha fadhiya iyo shacabkiisu isku nooc maaha. Dani iyo beeshaa uu ka dhashay isku nooc maaha. Beeshu dadka way jeceshahay, laakiin kooda siyaasiga noqda ka ugu liita ee xanuunka qaba ee cuqdada qaba ee iyaga u qaba ee Soomaali u qaba bay madaxweyne ka dhigtaan. War beesha Maraxan annagaa jecel, Hawiyaa jecelo, Raxan Weyn baa jecelo, Daarood baa jecel. Berri haddii la yidhaahaana ka tag, si nadiifay uga tegayaan, qori qaadan maayaan. Horumar waxaan ahayna kama shaqeyn. War guri Maxamed Siyaad kama tegin. War Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu meeshaa fadhiyay ma maqal guri buu ka dhisay. Ina Khayra guri buu ka dhisay, midnaba maqal. War systemkan casriga ah ee inagu hogaaminaya waddada ilays kale daystaan leenahay. Waxaan leeyahay intaa raacsanaya, intaasaan leeyahay, beesha ayaan leeyahay, ku fogaan maayo, laakiin Soomaali inaan fahansiiyo ayaan jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan raaciyo gobollada waqooyi maamul baa u dhismay. Systemka jooga aan raalli ka ahayn, dadka wixii lagu dhaqeeya aan raalli ka ahayn. Northern States of Somalia oo shanta gobol ka midaysan yihiin baa dhismay, Xamarna jooga, gobolladiina ka falgelaya ayaa dalka ku soo biiray. Iyadana sidaasaan jeclay inaad ogaataan. Dowladdana waxaan gaadhsiin lahaa gobollada waqooyi dad nadiifa oo Soomaali doona oo midnimo doona oo Soomaali usoo hiloobay intii ay ka maqnaayeen oo tiih ku jiray weeyaan. Si dhaba ha loogu fiirsado arrintooda, waxa looga qabto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Walaalayaalow, ra'yigaana ila qaybsada. Taariikhda aan idiin sheegayo iyadoo aan faahfaahsan mar kale ayaan ka hadli doonaa. Maanta inaan meesha xanuunku inaga jiro idiin taabto ayaan idiin lahaa, dhagaha ii fura. Waana salaamantii.